Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa magaalada Kismaayo soo gaaray. Nabadoonka siyaasiyiinta madasha samata madaxinta Soomaaliyeed iyo golaha mustaqbalka shirka ay ku qabsanayaan Kismaayo ayuu qayb ka yahay, waana walaalka xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Marka hore Kismaayo kusoo dhawow nabadoone, shirkan muhiimadda uu kuu leeyahay adiga ka waran.
Weli waan ku salaamayaa adiga iyo maamulka Dalsan TV. Shirkan waa shir Soomaaliyeed. Waxaa moodaa wuxuu u daran yahay Soomaalida beryahan dambaysay waxaa soo kala dhex galay madow siyaasadeed. Marka madowgii siyaasadeed inaan ku bixino oo halkan wax ka bilowno ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho. Wixii kasoo qayb galana waxaa leenahay maadaha naga gaarto, waxaa kasoo qayb gelina haddii Ilaah yidhaaho meesha ay joogaan uu tegina haddii Ilaah yidhaaho waana keenaynaa. Ujeedka iyaga waa ballantii Soomaaliya ay ku ballantay afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo in la helo waayo. Waan rajaynaa in la helo insha Allah.
Waayahay, halka ay odayaasha siyaasadda ka raadinayaan oo mucaaradku laftirkooda isxalin waayeen iyo dowladdu maxay tahay?
Mucaarad iyo muxaafid iyo qof kastoo bulsho oo Soomaaliya muwaadin ah waa inuu masiirihiisii dhalasho ah iyo oday hadduu yahaba. Soomaaliya waxay waa ogtihiin waa dal meeshuu ku yimid Ilaahay garanayo. Waxaa la iskula hayaa doorasho afartii sano ma hal mar dhacdo. Waxaa la iskula hayaa nidaam federaal ah. Waxaa la iskula hayaa 4.5 Soomaaliya. Waxaa la iskula hayaa dastuur ku meel gaar ah. Mugga waxyaalihii baa mugdi soo galay. Dadka meesha maanta isugu imaadana waxyaalahaasaa moodaa inay yara ay wala dhibsadeen. Ayagoo qof gooni u riixayn, qof gooni u jeclaanayn. Waxaan rajaynaynaa meeshaan inay kasoo bixi doono wala hadal siyaasadeed oo lagu gaarayo doorasho wala ogol haddii Ilaahay.
Shirkan muujin doonaa boobka iyo barakicinta ka socota Xamar.